Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa filimada galmada. Gaabsiga ama sinadu waa mid ka mid a dembiyada waaweyn, ciqaabtiisuna waa in jidhka aadamaha ee bilicdaas leh jeedal lagu cawdhiyo ama in ruuxa ku dhaca dhagax nafta lagu dhaafiyo. Sida caadiga ah, ciqaabtu waxa ay u dhigantaa baaxadda iyo mugga uu dembigu la eg yahay, oo hadba miisaanka dembiga ayay abaalintiisuna noqonaysaa. Bal suuree dembiga sababay in ruuxii uu Ilaahay maamuusay ee sharfay ee uu naftiisa adduunka oo dhan oo baaba'a ku qiimeeyey in la dilo oo aan weliba si sharaf leh loo dilin ee dhagax nafta lagaga qaado. Gaabsigu waa dembi haddii uu ruuxu yaraan ku qabatimo sida uu uga soo noqdaa ay adag tahay, waana dembi ruuxa la falgalaa uu nolosha ka dhacayo. Sidaa awgeed ayay maasooniyaddu u horumarisaa gaabsiga iyo filimada laga sameeyey. Waxyaabaha gaabsiga horkaca ee loo yaqaano dawaaci zina iyagana ay u buunbuunisaa oo baaxad ugu yeeshaa. Waa si ruuxu uu yaraan ugu hano qaado isaga oo gaabsi iyo qudhun ku dhex jira, ugu barbaaro, wakhtigiisana ugu qaato, noloshana uu sidaas ugaga dhaco. Sidaa awgeed ayay gaabsiga u horumariyaan, baaxad iyo hooshaarna ugu sameeyaan. Erey bixinta filimada galmada pornography waxa uu markii ugu horreysay ka soo shaacbaxay qaamuuska Oxford 1857kii, waxaana ay taariikhdu xusaysaa markii ugu horreysay ee wax galmada si badheedha uga faalloonaya la arkaa inay ahayd 1440kii oo la aasaasay wargeyskii la odhan jiray Gothenburg oo gaabsigaa foosha xun gorfaynaya. 1749kiina waxaa la faafiyey kitaab uu qoray John Cleland oo uu ugu magac daray Memories of a Woman of Pleasure ama xusuusihii gabadhii raaxada. Markii ugu horreysay ee filim wax galmo khuseeyaa ku jiraan la arkaana waxay ahayd 1896kii, waxaana lagu arkay keliya iyada oo la isdhunkanayo, balse dhunkashada ayaa markaa fadeexad ahayd, waxaana faafisay shirkadda Thomas Edison. 1900 ayay ahayd markii ugu horreysay ee filim galmo ah la sii daayaa, waxaana markaa filimada galmada loo bixiyey Stag Films. 1950kiina Hugh Hefner ayaa aasaasay wargeyska ugu caansan ee filimada galmada ee Playboy, balse markii ay filimadaasi adduunka ku baaheen waxay ahayd toddobaatanaadkii qarnigii tegey, waxaana loo yaqaanaa casrigii dahabiga ahaa ee filimada galmada. Isla xilligaasna waxaa soo baxay oo xadhkaha goostay xanuunka ay sheegaan ee aidiska. Sida caadiga ah shirkadaha isku wax soo saara way loolamaan oo suuqa ayay kala cidhiidhsadaan, balse shirkadaha filimada galmada soo saara oo dhammi waxa ay hoos tagaan hal mid oo giddigoodba madaxa ka haysata oo u talisa oo la yidhaahdo Main Chick. Waxaana ay tirakoobyadii u dambeeyey ee laga soo saaray sheegayaan in baraha internetka 25% ay yihiin goobaha filimada galmada, waxyaabaha laga soo dejisto ama laga soo download garaysto internetkana ay ka yihiin 35%. Sidoo kale waxaa xidigo laga dhigay atoorayaasha matala filimada oo loo bixiyey pornstar oo ah xidiga fusuqa. Filimada waxaa sameeyey oo adduunka ku baahiyey Yuhuudda iyo cid ku abtirsata uun, inkasta oo ay hadda wax loo siman yahay noqdeen. Ujeeddooyinka ay ka leeyihiinna waa duminta dhalinteenna, waxaana looga gol leeyahay in wixii diinteennu xaaraantinimaysay aynu xalaashanno, taasoo lagu gaaloobayo, in iimaankii ruuxa muslimka ahi uu tirmo, taasoo gelinsiinaysa inaanay diintii qiimo la yeelan, damiirkii iyo dadnimaduna ka dhintaan. Ruuxu inta uu yaryahay haddii uu galmada la hana qaado oo uu ku kobco, sida uuga soo laabtaa dheer oo dhib leh, oo waxaad barataaba waa baaskaa. Sidaa awgeed ayay ugu weerarayaan garaadka dhalinta islaamka ee soo kacaysa si aanay weligoodba waxay diintoodu farayso ugu hoggaansamin. In hamadda ruuxa yaraantiisa la dhimo si aanu hadhow hawsha xaasnimo uga soo bixin, taasoo horseedaysa isqabsi isaga iyo lamaanihiisa dhex yimaada ama qoyskaas oo duma. Qoyskuna kaalinta uu bulshada kaga jiro waynu wada ognahay daawadayaal, iyo inaanu ruuxu wax kaleba ku fekerin aan ka ahayn galmo iyo hadba jinsiga kale oo uu u kalolo'o. Waxay doonayaan ummaddan Khaalid bin Waliid, Salaaxuddiin Al Ayuubi iyo Axmed Gurey dambe inaanay u kicin, oo hankii ay kuwaasi ku barbaareen liddigiisa ay kuwanina ku barbaaraan, si aanay danaha caalamka islaamka iyo tooda gaarkaa midna uga fekerin. Waa weerar dhan walba ah, cir iyo dhulba waa laynaga duqaynayaa, balse waa hadba sida aynu isu difaacno, diinteenna iyo sharafteenana u dhowranno, waana nin iyo ayaankii. Daawade, kuma soo bandhigaya xalqadan wax xal iyo talooyin ah oo ku saabsan sidii filimada laysaga dayn lahaa ama laysaga joojin lahaa. Taasi waa adiga iyo damiirkaaga.
Ee sidaad naftaadana uga fogeyn lahayd, ehelkaaga iyo ciddaad ka mas-uulka tahay ama kaa agdhow amaad wanaagga la jeceshahayna uga dheerayn lahayd, waa mid adiga kuu taalla. Haddii kale oo aad adigu xataa naftaada kala adkaato, si ehelkaaga iyo cidda dan idinka dhexayso ee ka agdhow aad ka waabin weydo, hankaad ciddaa ka leedahay ka gaadhi maysid, wanaag iyo samaanina ciddaa kaaga iman mayso.